Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarteena ahna daawanaysaa meel kastoo aad joogtaan. Mar kale soo dhawaada ayaynu hawada idinka leenahay, soo dhawaada ayaynu idin leenahay. Waxaynu kusoo qaadan doonaa muuqaalkan ama aynu ku falanqayn doonaa warqaddii xalay kasoo baxday madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo muddooyinkii dambeba ku sugnaa magaalada Muqdisho. Warqadaas oo dhowr beij ka koobnayd, markaasna madaxweynuhu uu kaga hadlayey mowqifkiisa siyaasadeed ee ku aadan xaaladda guud ee dalka. Waxaynu fiirin doonaa, dul istaagi doonaa sababta kusoo beegtay warqadan, mowqifka madaxweynaha ee dhanka siyaasaddiisa ayaynu fiirin doonaa. Waxaynu kaloo si weyn u falanqeyn doonaa dhowr qodob oo muhiim ah oo ay ugu horeyso madaxweynaha uu soo saaray, oo ugu horeyso amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha, isagoo ugu dambeyne baaq soo saaray. Waxaynu kaloo dul istaagi doonaa shirkii dhawaan Kismaayo ka dhacay may warqadan daba socotaa, se maxaa uu siyaasiyiinta ama kooxihii halkaasi ku jira madaxweyne uga mahad celin waayey ama uu ugu yaraan ugu soo dari waayey? Waynu balbalaarin doonaa iyadana. Dabcan ugu dambeyn madaxweynuhu wuxuu markaasi ku dhawaaqay oo u mahad celiyey shacabkii, siyaasiyiintii iyo dhammaan waxgaradkii ku booqday magaalada Muqdisho, oo halkaasi kula wadaagay talooyinka iyo aragtiyaha kala duwan ayuu halkaasi markaasi kula wadaagay, taasoo muujinaysa in dadku ay waqtigooda qaaligaa siiyeen inuu garawsho u hayo. Soo dhawaada asxaabteena qiimaha badan meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu inaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saartaan, fariinta commentigana dabcan waad nala wadaagi kartaa. Aad baa u mahadsantihiin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqad dheer oo ilaa dhowr beij ah soo saaray, warqadaas oo uu kaga hadlayey xaaladda kala duwan ee dalka, maadaama xukunka madaxweynaha uu gabagaba yahay, siyaasiyiinta Soomaaliduna marba marka ka dambeysa ay sameynayeen kacdoon ama olog ay kaga soo horjeedaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 5 bilood ka yar ayaana madaxweynaha xukunka uga harsan. Warqadan ayaa kusoo beegmaysa maalin ka hor markii Jubbaland ee shirkii mucaaradka uga socday iyadana laga soo saaray warqad dheer oo markaasi lagaga soo horjeedo talada madaxweynaha, laguna markaasi ihtimaam siinayo in taladii madaxweynaha ay dhammaatay, sidaa darteedna madaxweynaha uu u diyaargaroobo inuu doorasho qabto. Haddii uu qaban waayana uu ay go'aan gaari doonaan oo ay doorasho ayagu markaasi qabsan doonaan, ayna bilaabi doonaan soo saarista xildhibaanada. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qoraalka waxa uu ka bilaabay dhanka amniga, isagoo dowladda ku eedeeyey, sheegayna inuu aada uga xun yahay in ciidankii Soomaaliyeed la burburiyey, waxay Al-Shabaab laayaan iyo wax markaasi qabyaalad iyo kala qoqobid lagu dhex baabi'iyey inuu kasoo qaday ciidanka, isagoo sheegay in ciidankii Soomaaliyeed muddada dheer uu dhisayey, 4ta sano ama 5ta sano lagu soo tabcayay oo payment rollka la geliyey oo la hagaajinayay, in la burburiyey, isagoo ku sheegay inay tahay tani siyaasad xumo iyo cawaaqib xumo ka dhalatay musuq maasuq lagu sameeyey ciidanka dhexdiisa. Waxa uu farta ku fiiqay in ciidanka cadaalad darre lagu sameeyey oo markaasi xilalkii iyo dallacsiinta ay u qalmeen aan la siinin, halka qaar iyaga ka mida dallacsiin aysan u qalmin lagu taxay ama darajooyin aysan u qalmin lagu taxay, kuwii u qalmay ama darajooyinkaas dadaalkooda iyo aqoonteeda lahaane la dhaafiyey. Taasi wuxuu ku sheegay wiiqitaanka tayada ciidanka inay qayb ka qaadanayso. Waxa uu kaloo tilmaamay in mas-uuliyad darro iyo dayac siyaasadeed inay u dhinteen kadib markii la geliyey, sida uu sheegay, dagaallo aan diyaar loo ahayn ama dagaallo markaasi aan istiraatiijiyad wanaagsan aan haysan in la geliyey oo halkaasi si aan sax ahayn ciidanka loogu baabi'iyey. Waxa uu tilmaamay tani inay ciidanka ku keentay kala qaybsanaan, niyad jab iyo inay markaasi iskaga cararaan ciidamada qaybtood oo markaasi meel kale ay nolol doorbidayaan inay u nolol doonteen, taasina ay keentay niyadjab guud oo ku dhacay ammaankii iyo guud ahaan baaxay ciidanka Soomaaliyeed. Walow aynu ogeyn in weli Muqdisho waayadii dambe ama dhowrkii sanaba ay nabad tahay, haddana madaxweynuhu halkaas ayuu weerar ku qaaday. Waxaana loo fasiri karaa madaxweynaha inuu uu ogyahay taageero shacab iyo taageero ciidanba inuu haysto. Wayna jirtay mararka qaar in ciidanka si khaldan loo isticmaalayay oo dee ay jiraan kuwo badan oo ka cabanaya eex loo geystay ciidanka, laakiin waxaa lagu salayn karaa in madaxweynaha uu ula dan leeyahay inuu taageero badan ka haysto oo dhanka ciidanka. Intaasi kuma uu harin. Madaxweyne waxa uu kaloo soo qaaday colaadda dhanka amniga ah ee ka taagan dalka, isagoo sheegay in gobollo badan oo dalka ka mid ah ay ka socoto colaad iyo amni iyo qabaa'ilka deegaanada qaarkood oo isdagaalaya. Waxa uu ku tilmaamay in meelo badan oo ay nabadeeyeen, in meelo badan oo dalka gudihiisa ay ka socoto colaadda qabaa'ilka.
Markaasna aysan jirin isxilqaan dhanka dowladda ah ama dhanka markaasi xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaysan haba yaraatee muujinaynin wax dareen ah oo ku aadan kala dhexgalka iyo kala hortagga dhanka qabaa'ilka. Wayna ogeyn oo xukuumaddan xukuumadda ka horreysay oo Madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayay way jirtay meelo ay ka sameeyeen nabadeyn ama ay ka dhex galeen beelaha oo ay ka mid ahayd magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale Marka ayaa iyadana ka mid ahayd. Caabud Waaq waa ay jidha iyada laftirkeeda in la nabadeeyey oo qabaa'il halkaas aada isugu dagaalayay in halkaas la xaliyey, inkastoo markii hore lagu horumarayba nabadeynta iyo isu keenidda maamulka Galmudug. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu usoo daadegay dhanka siyaasadda, isagoo tilmaamay in siyaasaddii guud ee dalka laysku raacsanaa in aysan haba yaraatee hadda jirinin. Wuxuu soo qaaday in madaxweynaha uu lumiyey waxa loo yaqaana dastuurkii dalka, isagoo dastuurkii 2012-kii roadmapkii lagu heshiiyey ee wadan ogolka ahaa ee ahayd in la isku hayo dalka ama nidaamka xukuumadeed markaas jira iyo guud ahaanba dalkaba in madaxweynaha uu ku tuntay, isagoo markaasi isticmaalaya dastuurkii qodobo ka mida tuuray, sidaa darteedna qodobo isaga dan u ah oo isaga meel marsanayo in uu ka shaqeeyo madaxweynuhu, sidaasna ay maamulada qaarkood uga boodeen oo ay ka mid yihiin maamulka Jubbaland iyo maamulka Galmudug oo muddooyinkii dambeba ama waayadii dambeba iyagu kasoo horjeeday nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taas wuxuu ku tilmaamay habacsanaan dhanka markaasi hogaaminta dalka ah. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu soo hadal qaaday oo uu tilmaamay barakicinta siyaasadaysan ee markaasi laga wada magaalada Muqdisho, isagoo tilmaamay in dad danyara oo masaakiina oo aan tabar iyo markaasi awood midna lahayn in laga kiciyey dhulkoodii, markaasna dowladda ay musuq maasuqday oo si fool xun oo baahsan oo musuq maasuq ugu baahay qaybaha kala duwan ee xafiisyada dowladda, taasina ay ka mid tahay siyaasad xumada iyo nidaamka markaasi aan dalka iyo dadka Soomaaliyeed midna u qalmin ayuu madaxweynuhu ku tilmaamay. Waxa uuna sheegay tani inay ku keentay barakac fara badan shacabka halkaasi deganaa, iyagoo muddooyinkii dambeba la arkayay inay ka cabanayeen oo ay muujinayeen in markaasi dowladda si aysan u qalmin ula dhaqantay ayna ka kicisay dhulkoodii muddooyinka sanooyinka ahaa ay deganaayeen. Walow dowlad Soomaaliya ay dhulka leedahay, haddana ma jirinin face kale oo dadkan loogu bedelayo oo dhul ama guryo dowladeed la siinayo. Taa beddelkeedana maadaama aan waxba loo haynin laga barakiciyey iyagoon waxba sii haysan, waxna loo qaban. Taasna madaxweynuhu waxa uu ku tilmaamay iyadana inay tahay siyaasad markaasi walaaca leh ee dalka gudihiisa ka jirta. Kale madaxweynuhu soo hadal qaaday dhanka dhaqaalaha, isagoo tilmaamay in dhaqaalihii dalka la musuq maasuqayo, in markaasi dowladdii si aan wanaagsanayn ay u isticmaalayso dhaqaalaha, iyadoo meelo badan oo dalka ka mid sidaynu ognahay, gaar ahaan magaalada Muqdisho, meelo badan canshuur lagu kordhiyey. Sidoo kale madaxweyne waxa uu tilmaamay in dhulkaasi dalka guud ee markaasi dadka shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta aan waxba haysan ay deganaayeen in laga barakiciyey, sidaa darteedna dhulalkii la gadanayo, taasna ay keentay musuq maasuq dhanka dhaqaalaha ah oo qayb ahaan dowladda ku baahay. Taasna waxay ku tusinaysaa madaxweynaha sida uu shacbiyadda markaasi dhanka shacbiyadda, maadaama madaxweynaha uu shacbiyad haysto, dhanka shacabka inuu ka weeraro ama shacbiyadda inuu ka weeraro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu dowladda iyo madaxda maamuladaba ugu baaqay inay ka hortagaan markaasi nidaamka Al-Shabaab iyo kooxaha kasoo horjeeda nabadda, isagoo sheegay in dalka si guud uu u baahan yahay in la xoreeyo. Waxa uu kaloo tilmaamay maamulada iyo dowladdana ugu baaqay inay ka shaqeeyaan ciidanka la burburiyey loo hagaajin lahaa, mooralkooda loo dhisi lahaa, dhaqaalahooda loo sixi lahaa. Sidoo kaleete kuwa cadaaladda la dhaafiyey ee u qalmay in la dallacsiiyana iyagana laga shaqeeyo siday cadaalad ku heli lahaayeen oo jagooyinka iyo mas-uuliyadaha ay u qalmaan si cadaaladu ku dheehan tahay iyagana loo siiyo ayuu madaxweynaha tilmaamay. Dhanka siyaasadda waxa uu kaloo tilmaamay in loo baahan yahay in xukuumadda Madaxweyne Xasan ay hadda gabagaba tahay, sidaa darteedna laga shaqeeyo si dalka loo midayn lahaa, dadkana la isugu keeni lahaa. Waxa uuna soo dhaweeyey cid kasta oo ka shaqaynaysa isu keenista dalka iyo dib u heshiisiinta in la sameeyaba waa uu soo dhaweeyey. Waxa uuna madaxweynaha ugu baaqay iyo xukuumaddiisaba inay ka shaqeeyaan muddada yar ee hartay in dalka siyaasaddiisa ay hagaajiyaan, ee doorasho ay ka shaqeeyaan ayuu ugu baaqay. Ugu dambeyn madaxweynuhu waxa uu u mahadceliyey shacabka Soomaaliyeed ee taageerayey ee u imaanayay intuu Muqdisho joogay, isagoo sheegay inay wakhtigooda qaaliga u soo horeen si ay uga wada hadlaan xaaladda guud ee dalka, caqabadaha jira, sida doorashada looga wada shaqeyn lahaa, iyagana waa uu mahadceliyey. Haddaba madaxweynuhu ma soo qaadin shirarkii ka dhacayay Kismaayo ee muddooyinka dambeba dhanka mucaaradka ay soo saareen. Taas waxay ku tusinaysaa dabcan in afkaarta Madaxweyne Farmaajo iyo afkaartan asxaabtan kale ee madasha samata bixinta ama madasha katashiga qaran la baxday inay aada u kala fog yihiin oo ay kala fikir duwan yihiin.
Si guud in talada madaxweyne Xasan dhamaatay way isla socdaan, laakiin tan inay ku kala duwan yihiin ayaad moodaa, oo qayba qaybta kale ay ka jaakirayso, isagana uu ka jaakiraayo, iyaguna ay ka jaakirayaano, maadaama aysan shirkoodiina ku casuubin, aragtidoodiina aysan la wadaagin. Sidoo kale waxay ku tusinaysaa madaxweynaha inuu aada isugu kalsoon yahay, uuna aaminsan yahay isagu fikirkiisa iyo taladiisa inuu wadan karo. Balse waa la ogaan doonaa muddooyinka dambe iyo xaaladaha dambe. Balse warar aan la hubin ayaa, daawadayaal, waxa ay tilmaamayaan in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu wado January in uu tago magaalada Kismaayo, halkaasna uu kula kulmay madaxweyne Axmed Madoobe, iyadoo la filayo inuu dalka dibadiisa aadi doono, muddo asbuuc maqnaan doono, dibna usoo laaban doono, uuna bilaabi doono safarro uu ku kala bixin doono gudaha dalka si uu kulamo halkaas ula yeesho madaxda kala duwan ee maamulada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.